Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilaahay baan u mahadinaynaa wax kasta oo wanaaga lagu gaaray asagoo nicmo uu addoommada u nicmeeyey. Nicamka Ilaahay waa badan yihiin, waxaana ka mid ah hirgelinta mashruucan weyn ee masjidkan jaamica ah ee quruxda badan ee aada loo diyaariyey, loo hagar baxay. Aan ku celceli doonno insha Allah masjidkan Gaalkacyo ku yaalla dadku inay maqlaan, sababtoo ah ma loo malay karo masjidka nuucaanu inuu ku yaallo Soomaaliya, ma loo malay karo. Marka masjidkaas oo aan ahayn masjid caadi yahay, mashruuc weyn iyo markas cilmiya ah, macaani badan xambaarsan, xalaqaadkii cilmiga iyo xalaqaadkii taxfiidka oo Qur-aanka lafdigiisa lagu xifdinayey iyo kii culumta shareecada lagu badanayey intiiba ay la socdaan, qabyana haddeer dhul bannaan uu u yahay oo asna la doonaya inuu raaco, la dhammaystiro, la dhiso. Ilaaha weyn oo hirgeliyey ayaan u mahad celinayaa, alxamdu lilaah. Waxaan sidaas oo kaleeto u tahniyadaynayaa walaalaha reer Gaalkacyood oo Ilaahay ku manaystay nicmadan. Beledka in la camiraa waa wanaag, laakiin guri nin dhistay isagu degay iyo guri Alle in laga dhisaa kala weyn, kalana macno weyn. Guri weyn oo qurux badan oo Rabbulcaalamiin loo nisbeeyey oo la leeyahay Baytullah, oo qof kastoo muumina aan laga xigin, ee ah beytu kulli taqiyin, sidii xadiiskii haabitka ahaa ee Sheekh Cabdalle khudbada nagu maqashiiyey xafidahullah. Waa nimco aad u weyn, waa ugu tahniyadaynayaa. Waxaan leeyahay labada gacmood ku qabsada kana faa'iidaysta. Waxaan sidoo kaleeto ugu tahniyadaynayaa uguna ducaynayaa Asheekh Fadiilatu Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo awalba lagu yiqiin horumarinta bulshada ee ummadda in loo adeego, diinkoodiiyo adduunyadoodaba la hormariyo, oo mashruucan Ilaahay gacmihiisa ku xaqiijiyey, mashaariic badan oo ka waaweyn oo ka horreydana Ilaahay gacmihiisa ku xaqiijiyey, iyo intii ka qayb qaadatay ee xoolahooda iyo caqligooda iyo taladooda iyo cilmigoodaba ku bixiday, ayagaan waxaan leeyahay Rabbulcaalamiin Jannaatulfirdows alaclaa guri ha uga dhiso, adduunkana Allaha ku ilaaliyo. Waxaan kelmadayda ku soo khatimayaa anoo insha Allahu walaalkii la sheegayna u ducay doona iyo gabar walaalaho ayada laftirkeeda jamaacada ka codsatay in loo duceeyo. Waxaan ku soo khatimayaa nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam markuu hijrooday ee Masjidulqubaa uu soo gaaray, reer Bani Camar ibni Cawf meeshay degganaayeen, 4 maalinuu joogay, Masjidulquba ayuu ka dhisay oo aas-aasay. Hadduu Madiine galayna masjidka nabawigaa ayuu ka dhisay. Guryihiisa intaan la dhisinna isaguu hormariyey. Gurigan Alle oo masjidka ah waa shicaarka diinka Islaamka, dadka muslimiinta diintooda shicaar u yahay. Waa meesha shanta waqti towxiidka adinku ka baxayo, aqinkuna ka yeerayo. Waa meesha ummadda muslimiinta laga tawjiihiyo, laga hago. Waa meesha ummaddu ay ka qaataan waxa ay ka diin dhiganayaan. Allah iskale, addoon shaqo kuma leh. Baytullaahi yaa la yidhaah. Waxaan kelimadaydu ay tahay, masjid kasta qiimihiisu wuxuu noqdaa siduu masjidkii nabiga ugu dhow yahay sala Allahu calayh wasalam, oo wixii masjidka nabiga ka bixi jiray waa inay ka baxaan. Wax kasta oo masjidka la rabo in laga sii daayo oo ummadda loo gudbiyo, intaan loo gudbin waa in faafreeb lagu sameeyaa, waa in la xaqiijiyaa laguna miisaamaa wixii masjidka nabiga ka bixi jiray sala Allahu calayh wasalam, wixii ardadii nabigu soo saaree saxaabadu ay dadka gaarsii jireen. Diin saasa waa inuu noqdaa. Markaas uu noqdo ayuu qofkii gudbiyeyna adduun iyo aakhiro anfici doonaa, dadka loo gudbiyeyna adduun iyo aakhiro anfici doonaa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. War masaajidda Ilaahay baa iskale, Ilaahay axad kale ha kula caabudinina.
Imaamkii weynaa Alimaamu Albaqawi ee a'immada Shaaficiyada ka mid ahaa, culummadu ay ku naynaaseen Muxyi Sunna, kii sunnada nabiga nooleeyey, tafsiirkiisa qiimaha badan Macaalimu Tansiil, aayaddaas markuu sharxayey wuxuu ka soo raray taabicigii Qataada ee ardadii saxaabada ahaa inuu yidhi: Yahuudda biyacda iyo meelaha ay cibaadada u galaan markay galaan waxay ku caanbaxeen Allaah inay cid kale wax ugu daraan. Markaasaa Ilaahay mu'miniinta amray: masjid Allah iska lehe, Ilaahay u kala yeela cibaadada. Taasaa qiima leh. Qof kastoo naga mida imtixaanaadan soo diyaarinoo lagu hordhigaa musiibo weeye. Ilaahay baan u soconnaa, qabriyaan seexan doonnaa maray noqotaba mar. Ilaaha keliya ayaana ku xisaabi doona qof kasta. Sida uu yidhi Abulcaaliya, waa taabici, waa ardadii saxaabada: yus'alu kalimataani yus'alu canhuma alwaluuna waalaakhiruun. Laba kelimo dadkii hore iyo dadka dambeba waa la weydii doonaa. Qof kasta labadaasa hor imaan doonta maalintuu Ilaahay hor tago. Maadaa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Waxaa kaloo la weydii doonaa: maadaa ajabtum almursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ka ajiibteen? Su'aasha koowaad waa cidda aad u qasdayda, cibaadadaada ula qasdaydee, baahidaada u qasdaydo ee aad u dan sheegaydaa yay ahayd? Su'aalaa ka imaan doonta. Waa inay Ilaahay keliya noqotaa. Tan labaadna, dariiqada aad Ilaahay ugu dhowaanaydaa waa in ay noqotaa dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qofka labadaas ka jawaabaa badbaadi doona. Waa dariiqadii ambiyada. Waxaan rabaa oonan marna la iloobi karin camalka weyn oo halkan baahidiisu hadda sida gaarka uga taagan tahay, Soomaaliya oo dhanna ay ka taagan tahay, islaaxa in qayb weyn laga qaato. Waa camal Ilaahay lagu caabudo, acmaasha ugu fadliga badan. Kelimadayda halkaas waxaan rabaa marka arrin inaan isxasuusino, ay dhici karto dadka gobol inaysan xasuusan. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan nabigeenna Muxamed sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: innakum sataftaxuuna ardan tudkaru fiiha alqiraad. Waxaad fura doontaan magaalo oo qiiraad, lacagta nuuc ka mida wey, lagu sheego oo lagu isticmaalo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fastawsuu bilqibdi khayran, dadka fastawsuu biahlihaa khayran. Mid riwaayadda Muslimka waa saas, dadkeeda khayr u dardaarma. Laakiin Dabaraaniya wuxuu wariyey: Masaraad fura doontaan, in Masar waad fura doontaan, markaad furataan fastawsuu bilqibdi khayran, khayr u dardaarma, fa inna lahum dimmatan wa raxima. Waxaa u sugnaaday reer Masar ballan iyo qaraabanimo. Qaraabanimay leeyihiin, si gaara u ilaaliya. Masar halkay nabiga qaraabo kala yihiin? Riwaayaad kalena waxay leedahay dimmatan wasiila, waxay leeyihiin ballan iyo xididnimo. Meeshay xididka kala yihiin dadka waa wada fahmayaan, oo Maariyatulqibdiya oo nabiga u dhashay wiilkii Ibraahiim ah reer Masar. Laakiin halkay nabiga qaraabo kala yihiin reer Masar salawaatullahi wasalaamu calayh? Waxay qaraabo kala yihiin nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa Masaariya Haajara. Nabigeenna meequu ka tirsadaa Nabi Ismaaciil? Culammada taariikhdu waxay yidhahdeen 40uu ka tirsadaa oday. Odaga afartanaad hooyadiis weeye Masaaridu. Qaraabaan nahe halla ii ilaaliyuu leey. Bilaahi calaykum, Ilaahay idinku dhaashay, dadka magaaladan wada degan ama dadka Soomaaliyeed 40 oday dadaan meel kaa soo gelin ma ku jiraan? Maya, maba dhici kartaba. Waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo reer ayeeyadiis, waa wiil iyo reer awowadiis, waa dad. Laakiin annagu waxaad mooddaa inaanaan u samaysnayn qaraaba xiriirinta. Waxaana ku tusaa hal shay: odagaaga shanaad hooyadiis ma taqan adiga? Odagaaga shanaad ma taqan hooyadiis? Haddaan isku imtixaano waxa dhacdo agarkeed inaan noqon. Marka maba u samaysnin miya annaga dhanba? Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Marka odaga afartanaad reer abtigiis in la ilaaliyo, qaraabanimo lagu ilaaliyo hadday waajibta, qaraabada dadka gooyana adduunkana Ilaah ciqaab ugu talagalay, aakhirana uusan siraadka ka gudbayn. Ka warrama dadkan Wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo seedigiis ah ka warrama. Sidaas miyay dhici kartaa? 40 oday inaysan issoo gelin miyay dhacdaa? Maya, ma dhacayo. Waa inaan ogaanaa dadka qaraabadaho la ilaaliyo, adduunkana waa lagu bullaalaa, risqigana waa lagu waasiciyaa, aakhirana siraadkaa kuu fududaana. Midda kale oo aan rabo inaan idhaahdo waxay tahay dadka deriska, dadkan waa deris. Nabi Maxamed saddex gooruu ku celiyey sala Allahu alay wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahuusan Ilaahay rumayn. Markaasaa rasuulka Allah, waa qofkee qofkaas? Waa qof musiiba ku dhacday. Markaasuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, qof aan deriskiisu dhibaatooyinkiisa aamin ka ahayn, wallaahuusan muumin ahayn. Dad deriskii ka maadanayo gurigooda ka seexa waayey muumin maaha. Saasaa nabigu ku dhaartay sala Allahu calay wasalam. Marka yaanaan noqonin kuwa ku sifooba sharta, aan noqonno dadka wanaagga ku sifooba. Inna sacyakum la shata. Dadku camalkoodu waa kala tega. Haddii la arko dad fidno, waa inay ka badnaadaan dadka wanaagga islaaxa ka shaqeeya, dadku inay qaraabo yihiin ka shaqeeya, deris inay yihiin ka shaqeeya, muslimnimo inay walaala ku yihiin ka shaqeeya, Ilaahay dhiiggooda kala xarimay ka shaqeeya, isjacaylkooda Ilaahay amray ka shaqeeya aan noqon. Oo qof walbow aduu ka nasiibka daran ha noqone, kan khayr kale noqo. Waxaan kelimadayda ku soo khatimayaa, Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryayaa Asheekh Maxamed Macalin Abshir iyo dhammaan dadkii masjidkan ka qayb qaatay, Ilaahay camalkooda maqbuul ha ka dhigo, Ilaahay miday mahadiyaan adduunya aakhirana ha ka dhigo. Walaalka jiran cafis iyo caafimaad deg dega Allaha siiyo, kurbadiisana Allaha faydo. Gabar walaalaho dhib badan iyo kurbo sheegatay, kurbadeeda Allaha faydo, Ilaahayna faraj deg dega ha u furo. Annagana ka soo qaybgalka iyo camalkan mid Ilaahay raalli nooga noqdo Ilaahay ha nooga dhigo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.